Waaya Abwaan Camaariow, in badan baa dadka su'aala weydiisay oo intaad halkaa soo fadhiisatay shaashadda inta ku daawanaysay inta kula joogtaba su'aalo dhagaxaad ku jabtay.
Aad iyo aad. Waxaas waa laygu yaqaan.
Caawa aday ku haystaa marka.
Haye.
Sidaad uga bixi lahayd ee aad uga galgalan lahayd adaa yaqaana. Falaadhina gilgilasho kaagama hadho. Soo dhowow.
Imisaad aragtaanoo dad wax weydiinaya horta?
In badan.
Su-aalahaas waa leefi jira, haddana waa leefaya. Wax meesha aan waxaan hambaynayaaba ma jiraan.
Lays arki doonee.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: saddex nin oo keli ah ayaa tuulo ku noolaa.
Haye. Haye. Waa garta.
Saddexdaa nin, nin kasta xaas ayuu qabay, hal xaas.
Hal xaas buu qabay.
Hal xaas buu qabay.
Waa garta.
Xaas kastaana hal ilma ayay lahayd.
Haye.
Waxaa lagaa doonayaa tirada wadarta dadka ku nool tuuladaas.
Waxa waaye saddexdii nin iyo saddexdoodii haween ahaa iyo saddexdii ilmood.
Haye. Haye. Allama, saddexdii gabdhood waa ku haysataa haddaba.
Waaba iska caddaaba taasi, moogtahay.
Su-aashaas su-aashaasi mar kale ayay kugu soo laabatay iyadoo sidii u duuduuban. Aan kugu celiyo.
Tol allow maqla, ku celi bal.
Saddex nin oo keli ah ayaa tuulo ku noolaa.
Haye. Waa garta.
Saddexdaa nin, nin kasta ay hal xaas ayuu lahaa.
Haye.
Xaas kastaana hal ilmo ayay lahayd oo ay dhashay.
Waa garta.
Waxaa la iska doonayaa inaad sheegto tirada wadarta ku nool tuuladaas ee dadka.
Waa 9 qof.
Mar kale ku noqo.
Waa 9, anaaba kuleba.
Waad gabta.
Tuulo saddex nin maba ku noolaa kartaba.
7 iyo 8 xataa ma aha.
Yah.
7 iyo 8 xataa ma aha.
Ma aha soo maaha.
Weli waa ku hortaallaa su-aashaas.
Waxaan ku yidhi niyahow, su-aashan malaha meel kalea laga soo waarido, anaa laigu soo kaa dhiibay.
Waa ogtaa.
Soo maaha? Waxaan ku leeyahay su-aashaas dadweynaha u bandhig, iyagaa sheegaya.
Adigu waa su-aashooda kaasoo istaagto, soo maaha?
Haa.
War arkaysaa, maqlaysaan ninkii intaad ogeydeen su'aalaha idinku jafeeyey ee halkan aad ka fadhihi lahaydeen ee lahaa waxaasi aniga ay meel ii saaran yihiin, ninkii odayga ahaa caawa waa dhex taagan yahay. Su-aashaas iyada ah una dhigan: saddex nin ayaa tuulo ku noolaa, saddex nin oo keliya ayaa tuulo ku noolaa. Nin kastana waxa uu lahaa hal xaas, xaas kastana waxa ay lahayd saddex ciyaal. Wadarta guud ee dadka tuuladaasi ku noolay waa imisa? Su-aashay ahayd ninkaasi waa u gafay.
War waa garta, hadda igu soo dhacday, ii celi hal mar.
In qiil lagu heli baan la hubin laakiin.
Qiil ma jira miya?
Qiil ma jira, ma ahee, ma jiro.
Xaqiiqata haddaan fahmay.
Waxaas waa isa soo gogooday.
Okay, ka gudub. Haye.
Waay.
Bulshada ka soo jawaabaysa markaa haddii aniga aanan qiil lahayn.
Su-aasha iyada ah bulshada ayaan u daynaynaa. Su-aasha labaad.
Ma mid labaad ay hartay inaad magadiis?
Laba oo kale miya kuwa badbaxdaa?
Waa garta, bal soo daa.
Su-aasha labaad Camaariya waxay ku leedahay: nin ayaa wuxuu u yimid guri aan albaab iyo daaqad toona lahayn.
Waa garta.
Isagoo aad u ooman, gurigaasina biyaa dhex yaalla.
Haye.
Ninkii gurigii wuxuu ku dul wareegaba si uu biyihii uga cabo garan waayo. Nin kalaa yimid, gurigii buu galay, biyihii buu ka cabay. Waxaa la iska doonayaa guriga aan albaabka iyo daaqadda midna lahayn ninkaa biyaha kala soo baxay meeshu ka galay.
Ninka kale meel uusan garanayn oo isaga uu yaqaanay uu ka galay. Meel uu yaqaanay uu ka galay.
Wallahi waad ku jirtaa.
Sababtoo ah ninka kale dee waxba ma ogeyn oo gurigu daaqadna ma laha, iridna ma laha, soo maaha? Kii kalena waa ka cabi waaya, soo maaha? Ninkan meeluu yaqaanay uu ka galaa, adeer.
Mar kale.
Ma mar kale?
Mar kale su-aasha u fiirso.
Okay, anaa kuu sheegaya. Daaqad buu samaystay ama albaab suu ka galay.
Muxuu samaysanaya ninka socday hawdka isku wadiya daaqad samaysanaya gacmihiisa ku qodaya meesha?
Gurigu soo eber ma soo ma xirnayn awel gurigu?
Gurigu aan kugu celiyo su-aasha mar kale.
Haye.
Nin ayaa wuxuu u yimid guri aan albaab iyo daaqad midna lahayn.
Haye.
Isagoo aad u ooman. Gurigii wuxuu ku dul wareegaba koobiya waa ka soo cabbi waayay.
Waa.
Nin kale ordayaa yimid oo daba socda. Gurigii buu galay, biyihii buu la soo baxay oo ayar cabay. Waxaa la isaga baahan yahay guriga aan albaabka iyo daaqadda midna lahayn ninkaasi meesha uu ka galay.
Waxaa la warbaayaal.
Waa haysataa tan caawa way ku haysataa, meel aad uga galata male.
Ugu yaraan ninkaasi Ugu yaraan ninkaasi wuxuu haysta fure meeluu ka galaba, aalad uu adigu waxbuu yaqaanay ninkaas.
Tanna bulshada u soo bandhig baad leedahay marka.
Waayahay, majiingadu uu ninkii ka galay kor muu ka galay ninkii? Nin albaab ma lahayn, kii kaleetana meeluu ka gala waa waayay.
Waan ku arkaa, waa isdhiibtay. Su-aasha iyadaa ma kugu caawiyaa?
Waxbay ku caawinayni oo su-aal dambana hay weydiin. Ma fahamtay? Waxaagu su-aal maba ahaba, su-aal lama dhihi karee. Waxaan ku yidhi su-aal dambana hay weydiin.
Hadda markaan ku weydiiyo, saa ma moodaynin iyo saa uma ekayn iyo dee saasa ii hoos martay, waad ii sululxisay, la iska yeeli maayo.
Hadda waxaa inaad macaane aan su-aasha ama ii sheegniyo ama iga wad gebigeedba ma garanaye. Waxaa waaye maaragtay weligay waxaanan arag oo aan la maqal oo xitaa macquulgal aan ahayn baad rabtaa inaad sanka naga geliso.
Ka waran iyadoo runa oo cad ood ku qanca haddii hortaada la keeno?
Sheeg bal, waa kaas.
Intaana su-aasha ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa bal daawade adigu intaad maskaxdaada wareejiso inaad su-aashaasi adoo maskaxda ka shaqaysiinaya jawaabta halka hoose ku soo qorto. Intaa kadib su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa: guri aan albaab iyo daaqad midna lahayn.
Haye.
Dee gurigu albaaba ma lahayn oo iska banaan, albaabku iska furaa, daaqaduna iska banaanad oo iska furray. Ma garat? Ninku marka aar buu albaabka ka galay.
Albaabku waa yacni ganjeelkii iyo daaqadii alaabtii la furaayay. Meesha waa dulay, waa iska duleeshamaa oo nin kale asagoo caqli xumaa muxuu uga geli waayey meesha ama daaqad?
La furay meeshu waa iska bannaan tahayba.
War ninkaas.
Lafteeda su'aal kale aan ugu soo celin.
Ninkaas baa bale ahaa isagu. Ugu yaraa ninkaas wuu ka cabsado, wuxuu qolkaa mugdi ahaa.
Qolkee mugdi ah?
Ninka kale iskama geli weyn meel furane, gurigu ka baqa.
Guri meel ku yaalo.
Aduu Iska daa, waxaa waaye su-aashaas calaf baa ka baxay, ka soco.
Su-aashaasi sidaas ayay ku tagtay. Waa tahay saaxiibayaal, sida aad arkayseen ninka odayga ah waxaan weydiiyey laba su'aalood, islamarkaana labadii su'aalood waa uu gafay. Su-aashii hore oo u dhignayd sida tan, jawaabteedana idinka laydinka sugayey. Su-aashaasi ayaa waxay u dhignayd sida tan: saddex nin oo keli ah ayaa tuulo ku noolaa, nin kastana waxa uu lahaa hal xaas. Xaasaskaas mid kastaay waxay lahayd hal ilmo. Haddaba waxaa la iska rabaa wadarta guud ee tirada tuuladaasi ku nool ama dadka tuuladaasi ku nool tiradoodu inta ay tahay. Su-aashii hore jawaabteeda waad naga haysateen. Haddaba su-aashan dambe waxaa laydinka baahan yahay jawaabteeda inaad qaybta hoose ee faallada nagula wadaagtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.